Please, aniga hurdo kuma diidi kari, isku day inaad seexatid.
Maxaan kolkiisa u sugayaa? Naftu waxay rabaan in mar walba aragtaa. Meesha uu Mahad igla kulma, hadduu Star igla kulmi lahaa, farxad aan dareemi lahaa, murugtiisa dhan way day lahayd, laakiin maqana meesha wax ka qaldan tahay.
Walaalkayga wuu dhibban yahay, aadna wuu u rafaadsan yahay. Xaaladdan inaan ku fiirsadana lagama yaabo.
Bella. Hey Bella. Maxaa saqdhaxa habeenimana ee soo wacda ku keentay? Jiifan leedahay. See aniga hurdo kugu diiday? Fiiri. Isku day inaad seexatid. Beri waaga makuu baryo. Isqabaynaa markaas sheekeysanaynaa, okay? Fadlan dhibka jooji, isku day inaad seexatid. Aniga hurdo see kugu diidi karaa? Okay, waa ka sheekeysanaynaa bas. Isku day inaad seexatid. Okay. Abbayo, miska seexatide, maxaa ku dhacay? Please, aniga hurdo kuma diidi kari, isku day inaad seexatid. Waa sheekeysanaynaa. Niyadaadana khayr u sheeg. Seexa marka. Okay.
Abaayo, maxaa keliya meesha ku fadhiisay?
Guriga anaga la deganin bay yaa la saxaynaya. Waan soo dahday laakiin maanta dhan baan ku sugay. Haye walaal, xalay saq dhaxaad albaabkaygii soo qarqaraacaysay, maxaa qaldan?
Saq dhaca? Aniga?
Adiga. Suma ogid miya guriga shaydaan ma inala degan?
Min waa aniga adiga, laakiin saq dhaxaale guriga uma soo garaacan abaayo. Saan u imaaday waan daalnaa, horaan ka dhacay. Kadibna ma soo kicin saaka shaqada marka aadaa ka hor moogay.
War cusub. Waxaas ani gabdhaad aad shukaansan jirta u sheegaysaa albaabkayga maxaa u qarqaraacaysay, ii sheeg.
Aniga
Riyo ma gashay mise waxyaalo kale gashay?
Maya abaayo, xalay si lama filaan dadkii kusoo kacay gurigaan kusoo gargaraacay. Jidkee ma ahayn inaan kugu gargaraaca, balse weligay saq dhaxlay ima soo wicin xalay ka hor. Gabadhii Bella aheeda waxay soo wacday xilligaas.
Maxaa qaldanaa talo, maxaa
Waxay leedahay waa seexan lahay.
Xalay seexan lahayd marka?
Adaa ii hortagay.
Macnaha jacayl ah.
Saas u baday.
Ah, okay.
Hurdada adaa iga hortaagan, waana seexan lahay. Waxaan ku mashquuliyey inay isma dadaaliso ee seexato, waaga markuu baryana inaan si gooni isku harno u sheekeyno. Saakana shaqada ku mashquulay, anida ismaan arkin.
Okay, walaalkay maaba aaway gabadhii kalena oo cuntada kuu keenaysay? Gabadhaasaaba gabadh wanaagsan ila ekayd.
Gabar wanaagsan abaa, gabadhaas aqoon uma lihid.
Kasoo qof adiga naftaadii ka taxadarayo cunto kuu keenaya aad buu u fiican yahay.
Fiiri, maalintii bilowgaan is arkaynay, qofka ugu horreeyaan kaaga sheekeynaya aan ku dhahayo waan jeclahay waxay ahayd gabadhiis, gabadhii aan kaaga sheekeynayo Bella ahayd. Taasna awgeeda waxaan u heli waayey saaxiibkay iga hor istaagay, iyadoo aniga aan la dhilgareynayo saaxiibkayga saan ugu guuleysan lahaa ayaa waxaa soo baxday saaxiibadeeda haddana aniga i jecel. Gabadhan kaaga sheekeynayay waan ku dhahayay waa saaxiibadeeda, anigana i jeceshahay, waa taas gabadha ku qaldamaysa Bella aad la dagaalaysay, la dagaalamaysay awgeeda tanay ahayd.
See ku dhici kartaa saaxiibadeeda qofkay jeceshahay inay iyaduna jeclaato?
Way qiyaamaysaa.
Taas waaba ceebe.
Way qiyaamaysaa. Waxyaabo kale oo adiga aa ogeynaa jiro oo aadan ka warhayn gabadhan ay sameynayso. Waxay isticmaalayso waa awood, waxayna qiil ka dhiganaysaa inuu jacayl sabab u yahay.
Awoodda isticmaalaysa muxuu yahay marka?
Midda kale,
Awood badanba ma aysan lahayn.
Waxaan ka aqriyay gurigan inuu furo spare uu jiray oo aan Bella u dhiibay.
Sax.
Bella iyadana wada nool yihiin. Furaha ayay kasoo qaadatay. Maalinta iyada aana gurigiisa kusoo gashay wataan weydiinaya, waxay wadatay furihii aan Bella u dhiibay.
Alloora qofta tuugay ahayd.
Kuma tilmaami karo tuuga inay tahay, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka daran kuleysadaas waxaa jirtay gabar kale oo iyada ay kasoo qaaday.
Oo gabadhaasina maxaa ahayd iyadana?
Gabadhaasna waxay ahayd gabar kale.
Walaalkay, gabdhaha dhan inay ku jecel yihiin masteri, maasha Allah.
Abaa, jacayl maaha, gabadhan dariskayga ahayd.
Midaa ku imaanaysa, midaa cunto kuu keenaysa, midaa midaa adiga kuu seexan.
No, gabadhan jacayl nagama dhexeyn. Gabadhan dariskayga ahayd, wax naga dhexeeyay darisnimadaas iyo qadarintaas ay marmarka qaar guriga igu imaanayso, cunada ay soo karinayso, waxba nagama dhexeyn. Laakiin waxaan garan lahay sababta ay kusoo gashay guriga, weliba kuleysada gabadha aan ku aqaanin ma ogi inay iyada gacanteeda kusoo wado guriga ay keento. Waa wax yacni iyada madaxeeda ka keensatay oo iyada sabab u tahay, iyada maamulanayso. Waxay leedahay anigaa ku jeclahay, waxaan dhan waan joojinaya.
Marka gabadha kalena way taqaanaa miya? Tan friends ay la tahay, tan friends ay
Ma garanahay, waxaan ku horeysana waa waxaas. Aqoonna ma lahan, aqoon ay isu leeyihiin. Kuleysada ilma usoo dhiibtay. Waa waxaan ku horeysana aan kasala.
Waxaasa jacayl lagaa dhahaa, caadi maaha.
Abaay, jacayl ma ahan waxeeda, waxeeda ujeedo kale leedahay. Mugta waxay igu hanjabaad oo kale igu dhahday, haddii aa xaggayga soo aadi wayso ama xaggayga soo fiirin wayso, Bella waan dilaya.
Bella waan dilaya?
Yes.
See iyada qof bini aadan u dili kartaa markaas?
Wanaag baa wax ku tilmaamaysaa qof aan wanaag lahayn.
Dil ah see wuxuu dili kartaa marka?
Dil ah see wax ku dili kartaa? Anaa meesha ma xerada burcadkan joognaa, caasimadan joognaa, sharcigaa wax walba ka shaqeynaa. Waxba ma dili karto, tabaray wax ku disha xataa ma laha. Way kuu boboocsan kartaa, way dhihi kartaa heblaan jeclaa heblo darteed, laakiin ilama aha inay qof dili karto qoftaas. See wax ku dili kartaa? Sharci baa jira walaal. Waxaas ha ka cabsano, qofna ma dili karto. Maxaa kugu dhacayna?
Waxba, waxaa kusoo daalay shaqada kusoo daalay, wax kale ma jirto.
Anyway, inaga xidha buuggan. Waxyaabo ka muhiimsan aan gabdhahan ka sheekeysano.
Shirkigan kuwa keli daraad akhbaar ima siin lahaa.
Shirki maasha Allah si qurux badan buu u qabsoomay.
Muxuu ahaa marka ajandaha laga hadlayo oo meesha laskugu imaaday?
Waan la kulmay walaal ganacsiga, maasha Allah, projectyo horta aan aada uga helay ayay noo soo bandhigeen. Run ahaantiina kuwa aan aniga diidi kara maahayn, aadna waan uga helay. Sidaa darteedna waan lasoo saxeexday contractigii. Shaqadana insha Allah bishanayba bilaabanaysaa.
Subax xitaa soo kacda waad iga soo horkici jirtay, shaqada waad iga hortagi jirtay. Maalmahan adoo nan bixin, meel la aadin, kugu imaanaya guriga, xaggaasaa fadhidaa, sibaa iskaga dhola cadaynaysaa, faraxsan tahay, macnaha waxbaa soo kordhay, waad iga qaranaysaa inay iyadaagta u baahan tahay. Walaalkaa way sheegi kartaa wax jiro.
May walaal, may walaal, waxaas dhib waxba ma jiraan, laakiin waxaa jirtay arrin hadda ka hor igu soo yar laablaabatay. Wiilaan hadda ka hor dhulka iibsada jiray, aan ku sheegay dhulkaan ku sheegayay. So wiilkaas, I don't know wuxuu ka sheekeynaya, aniga ma fahmin. Waad ogtahay ani reero jacayl iyo waxaas ma ihi.
Jacayl?
Haa, jacayl.
Adigana masileeda oo kale aad dhibano jacayl inaad noqotid rabtaa? Adigana masileeda oo kale waxaa rabtaa dhibano jacayl inaad noqotid?
Maya walaal, waad ogtahay inaan aniga afaaro jacayl iyo waxaas aana qorin. Waad ogtahay walaal, aniga wax jacayl iyo waxaas ma qoro, reero jacaylna ma ihi, laakiin bini-aadan weeyaan, qof walba oo bini-aadana waxaa laga yaabaa inuu dabeecadahayga iyo macnaha dhaqankayga ka helay, siduu igu dhahay waaye, like, laakiin aniga waxaas horta maxaan kugu sheegayaaba, mana jecli, jacayl lama aqaan soo ma ka soco. Inaan kuu sheego muhiim maaha, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego wax muhiim ah adiga. Waad ku daashay dumarkan dhexdooda iyo jacaylkan. In badan ayaad wax soo jeclayd, waa lagu jecel yahay, ilaa haddana wax faa'iidaa kama keenaysid. Sidoo kalena ganacsigaaga ayaa hoos u liita. Aniga laftarkaygana waxaa laga yaabaa inaan safarteeda ku laabto, hantidaadana inaad si fiican u ilaashataa la rabaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, iskaga bax, walaa beela walaa hebla walaa tu shalay aad baratay iyo tu kale. Anigana waxaa rabaa inay hadda guurkaaga uu noqdo mid waalidkeena ay kusoo dooreen, oo adiga gabadh laguu dooray, waalidkaagana kuu dooray, aada guursato.
Taas macquul maaha.
Maxay?
Sidee hooyo ee ani gabadha igu doonaysaa? Nin weyn ahay.
Waan ogahay inaad nin weyn tahay, laakiin muhiimaddu maaha nin weyn iyo nin yar. Qof walbaba waalidkiisa ilmo yar buu agtiisa ka yahay, waana guurkaaga ugu horeeya. Taa macnaheeda waxaa waaye in adiga ehelkaaga ay kuu doonaan gabadh la yaqaano oo qaraabadaada ah ama gabadh la yaqaano oo dariska ah, si hadhow loo ogaado waxay dhiba. Hadda waxaad ina leedahay naag baa naag dil ugu hanjabtay. Dhibaatooyinkaas oo dhan anaga ma geli karno. Anaga dad magac laanahay, mana rabno inay dhibaatooyinkaas aan dhex galno. Iyo gabdhahan laga yaabo inay lacag isku dagaalayaan. Inaad ixtiraamtid oodan dhibaato usoo jeedin. Aniga in badan waan jeclaa inaad qofkaad jeceshahay hesho, laakiin haddii lagugu ciyaarayo uma adkeysan karo in lagugu ciyaaro ama dhibaato lagu gaarsiiyo.
Abaayo, ma kula tahay inaan hooyo culeys saaro Aan dhaho hooyo ii raadi adiga, familkayga dhexgal, gabar ii keen aan guursado. Ani nin weyn ahay, soo ma fiicna dooqeyga inaan ka ciyaaro, kadibna aan guriga aan la imaado qofka aan dooqeyga aan keensado? Qurux ma kula tahay abaayo inaan culeyskaas dhan hooyo aan saaro?
Waalidkeena horta culayskuma aha. Walaal, waxaas dhib ma laha. Waalidku iyagaa kaa jecel inay gabadh la yaqaano kuu doonaan. Marka walaal, ha ka walbahaarintaas. Wax walba anaa xalin doona insha Allah.
Sidee macquul ku noqonaysaa hooyo la xiriir? Hooyo way naga fog tahay. Fiicnaan lahayd inay iyadana la joogto oo weji ka weji xaaladeeda ay arkayso, sidaas ay wax walba noogu soo roobaan. Soo maha abaayo? Hadday macquul tahay aada la hadli kartid, aniga maxaa ku diidayaa? Laakiin kastoo ceeb ceeb inay tahan u arkaa oo nin dhanoo mas-uul noqon karo, aqligiisa qabo, in loo doono gabar.
Waxaas dhib ma laha. Iga cad, wax walbana anaa kaa xalinayo, ha walbahaarin. Walaal, waxaasoo dhan anaa kaa xalinayo. Don't worry, ha ku walbahaarin. Kaasoo waad ku daashay. In badan ayaan jeclaystay inaad qofkaad adiga jeceshahay aad hesho, laakiin waxba ima soo wadid. Habeenkii saqdhax xataa waad kacaysaa. Taasaa dhibkeeda aanbana u adkeysan karin. Marka waalidiintaada ku kalsoonow markan.
Ka hor intaadan hooyo wicin, aniga waqti ma siin kartaa oo aan ku fikiro? Hadday macquul noqoto go-aankan soo qaataan kuu sheego, haddii hooyo aan wacayno iyo haddii hooyo aan iska dhaafayna wacno.
Horta qof weyn baa tahay, go-aanka adaa iskale. Chance in lagu siiyana way fiican tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa chance intan ka badan waxba ha sii raadin, sababtoo tahay in badan baad chance haysatay, in badan bayna faamilku kula soo hadlin, guur iyo waxaas ayna kaala hadlin oo la lahaa qofku dooqda ha keensado. Laakiin haddayba xaaladdu marayso inay tartan la galo, intaas kuma jirno walaal. Anaga kaliya waxaan ku jirnaa inaan kuu doorno gabadhaan anaga hadda dooranno. Waanad ku qasbantahay inaad guursato, sababtoo tahay waalidkaaga waad ixtiraamaysaa baan u malaynaya.
Ma waalid wuxuu go-aan ku qaatay ama uu ila soo bandhigay ama uu ila imaaday inaan ka diida maaha, laakiin ka hor waxay ogaanayaan, soo maaha, inaan aniga aan wax la imaanin oo aan meesha waxba ku haynin. Sax.
Maya, taas wax dhacaysa maaha. Tijaabo fiican ayaad samaysay. Qofku waxa uu jeclaan karaa jacaylkiisana wuuna ku guuleysan karaa, wuuna ku guuleysan karaa.
Amaad hooyo Amaad hooyo u sheegtay xaaladan iyo waxyaabahan aan ku jiro iyo Xaaladeeda?
Maya walaalkay. Sidaas uma degdeg badnay, laakiin aniga i dhibaysaa. Maadaama aniga i dhibaysana, waxaan go'aansaday inaan reerka u sheego in lagu doono gabadha ugu wanaagsan oo la yaqaano, si ay dhibaatadani kaaga hadho, gabdhahana sida yihiinba aad faraha ka qaado, because of waad ku dhex daashay, maskaxdaa ku xanuuntay, ganacsigaagii hoos buu dhacayaa. Mar walbana anigu lama joogi karo, suma ogid walaal? Caadi iska dhig. Xiriir waa la wada sameeyaa, muhiim maaha nin lacag la ayaa tahay inaad isliidda, looma baahna.
Haya abaayo.
Maxaad leedahay hadda?
Waa kasoo fikirayaa, wixii jawaabna waa kusoo sheegaa.
Okay, kasoo fikir, laakiin fikirkaagu ha ahaado mid saxan, okay?
Haya abaayo.
Ha isku dayin inaad afaarahaas dambe ay la timaado.
Taxadaraya.
Insha Allah. Walaalkayga wuu dhiban yahay, aadna wuu u rafaadsan yahay. Xaaladan inaan ku fiirsadana lagama yaabo. Waxay doonta ha igu qaadatee, waa inaan hooyo ku dhahaa gabadhu soo raadi. Gabdhahan iyo xaaladan waa inaan ka dhex saaraa.